Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal. Sheekha ayaa waxa uu soo kormeeray masjidka weyn ee Harawa ee ku yaala bartamaha magaalada Boorama, kaasi oo ka mid a masaajidada qadiimiga ee caasimadda. Waxaana masaajidkani ka socdaa dhismo aada u ballaaran oo ka kooban shan dabaq, kaasi oo haatan maraya heer gabagaba. Badiba bulshada magaalada Boorama iyo dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ayaa ka qayb qaatay dhismaha masaajidkaasi Harawa, kaasi oo u muuqda heerkiisu mid dhammaada, hase ahaatee ilaa iyo haatan inta qabyada u hadhay ay dhiman tahay, iyadoona bulshada loogu baaqayo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhammaystirka masaajidkani qadiimiga. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland, ayaa waxa uu mid mid u koray shanta dabaq ee masaajidkaasi ka kooban yahay, isaga oona si farxadi ku dheehan tahay uga dareen celiyey masaajidkaasi, kuna tilmaamay inuu yahay mid aada u cajiiba. Sheekh Khaliil ayaa masaajidkan dhismihiisa ku tilmaamay mid muujinaysa awoodda ay shacabku u leeyihiin inay wax wada qabsan karaan. Guddiga masaajidkani Harawa ayaa wasiirka faahfaahin ka siiyey dhismahani masaajidka iyo sida uu socdo.
Maanta se innagoo sare joogna oon kuraasina xataa annaan ku talagelin, waxaan leenahay taabsiinaynaa keliya masaajidku inuu shantaa dabaq yahay. Dabaqa u sarreeya waxa weeye waa guryo, wax kastaba ha laga dhige, guri dhan oo dhammaystiran oo haddii wax lagu dhigo iyo haddii la galo iyo haddii la seexdo iyo haddii wax lagu kariyo iyo haddii wax lagu bartaba, dhammaantiis waa guri dhammaystiran. Waxaa ka hooseeya afar dabaq oo lagu tukado, ka u hooseeya iyo saddex kale. Afartahay waa afartii salaada. Marka waxa weeye howlo badan dee baa loo soo maray. Maanta masaajidku runtii gabagabu iyuu ku dhow yahay. Kolley wixii hadhaba waa wax iska tirsan iyuu noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxa weeye dadka waddanka jooga looma kala hadhin masaajidka dhiskiisa iyo dhibtiisa, looma kala hadhin. Hargeysa ka soo bilow, Gabiley soo mari, Wajaalo soo mari, Boorama ku soo dambaysii, dal iyo dibad looma kala hadhin. Waxa weeye shacab hanuunsan oo barakaysan oo mubaarig weeyaan. Waxa kale intaa dheeraa nimanka noogu masaajidka dhisay, Injineer Maxamed iyo aabbihii, masaajidka waqfi bay ku dhiseen. Ma ay taaban wax lacaga laydhaa ilaa iyo maalintii dhulka ay mayna taabanin. Waxay yidhi annaga bilaash isu dhisayna, yidhi xoogaygaan ku darsanayna. Waa kaa inankii jooga, sheekhuna odayguna u maqan yahay. Marka intaasaa soo raacda.
Masaajidka markii bilowgiisa ahaa ayaa waxaan nidhi, war masaajidkan uu dhismi doonaa, laakiin khayrkaa ka hadhina. Gebagebu iminka marayaa. Waxaa iminka guddidu ay yidhaahdeen oo alla isla arkay in masaajidka u baahan yahay gebagebadiisa gacanmarinta u dambaysa ilaa $60,000 ayuu masaajidku u baahan yahay. Intaas baa gebagabaynaysa, waa halkii ugu dambaysay weeyi. Dad badan oo ka hadhay baa jira oo dee iminka farta dhexda ka qaniinsan oo le masaajidka haddaad wax ku darsan lahaydeen. Waxaan leeyahay kuwaas weli waxbaa hadhay, inta hadhay ka soo qayb gala. Ilaahina wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir." Waxa masaajidda Ilaahay camira dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiro iyo maalinta dambe rumeeyey ayaa masaajidda camira. Waxaa kaloo nebigu yidhi sal alla alay wasalam: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Marka intaad ku darsatay Ilaahay kaa hoojin maayo. Intaasun baan odhan lahaa, 60-kaa kuna laga soo qayb galo.
Saada wasiir, waxaan kugu hambalyaynayaa inaad masaajidkii oo quruxdiisa cajaa'ibay tahay halka la marinayana dad muxsiniina uun oo isku tegey ay halkaa gaadhsiiyeen inaad soo siyaarato maanta sharaf bay ku tahay. Innagu waxaynu ka shaqaynaa aqallada Ilaahay, waanaan ku faananaa ka wasaarad ahaan, maxaa yeelay goobaha caynkaa ee muqadasiinta ee diinta Islaamka loo diyaargareeyey innaga wasaarad ahaan sharaf weyn bay noo tahay. Waxaa iyaga in Alla intii dhisay, howlwadeennada, culimmada, dhammaantood, guddida waanu u mahadnaqanaa. Hawshan halkaa laga sii wado.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland, ayaa waxa uu tilmaamay ka xukuumad ahaan inay wixii ay awoodaan wax ku darsan doonaanna, baaqna u diray bulshada iyo qurbajooga sidii bal masaajidkan loo dhammaystiri lahaa.
Masaajidkaasoo dibudhiskiisii la wado waa arkaysaan. Dabaqii shanaad baanu joognaa, waanu taagtaagannahay. Afartaa dabaqa ka hooseeyana waa meeshii lagu tukanayey, dabaqan u sarreeyana waa goobo loogu talagalay haddii la yidhaahdo in wax lagu barto oo macad sharciga insha Allahu tacala noo noqon doona, Qur-aanka Ilahay kor loogu qaado. Waxaa runtii aad wax lagu farxa ah in masaajidkaas oo aanay shilin qof ajnabiga wax ku leeyahay aanu jirin. Ajnabi waxaanu sheegaya qof amba Carab ha noqdo amba cajam ha noqdee, waxa weeye dad isku tashaday. Waa magaalada Boorama ugu horraysa iyo degmooyinka ku xiga ee dhadhow sida Gabiley, Wajaale, Hargeysa iyo dadka muxsiniinta qurbajoogga ah ee mar walba arkaya masaajidkan baahidiisa u muuqatay iyo ganacsatada.
Ayaa isugu tegey. Maaha waxaa ka muuqata haddaynu xooggeena iyo awooddeena isu geyno, waxaa muuqata inaanu baahi kale u qabin Ilahay cid aan ahayn. Marka taas waxa weeyaan horta faa'iidaan ka faa'iidayno masaajidkan. Waxaa u horraysa inaynu Ilaahay xooggeenina tusay. Bimacnaa Ilaahay hadduu xooggeenina tusay, cidaan u baahannahon isaga ahayn ma jirto. Masaajidkaasaa inoogu dhismay. Waa arkaysaan deynta dabaq ganacsi ee hareerihiisa ka taagan. Markaa inay culummadu runtii hinaasto oo Ilahay dartii u hinaasaan oo masaajidka kor yeelaan uu noqdo masaajidada ugu sarreeya amba ugu muuqa dheer magaalada Boorame, waa ku faraxsannahay. Cid kasta oo runtii ka soo shaqaysa waa u mahadnaqaya. Culummada gacanta ku haysay guddida waa u mahadnaqaya. Culummada reer Boorame aad u mas-uulka ah ee caawiyeyna waa u mahadnaqaya. Ganacsata ka qayb gatay waan u mahadnaqaynaa. Farkama qodnaan leenahay. Intaa yara dambe iskaba raacsan. Waxaan isleeyahay 60 maaha inta hadhaye, gogosho keliya 60-a, gogosho keliya ayaa 60 ku noqonaysa. Inta hadhana waynu arkaynay, waa laga yaabaa ku dhawaato 100,000 inuu noqdo, waa suurtagal. Ilaahay inoo soo fududeeyo. Anugu Ilahay baanu barya Ilahay inoo soo fududeeyo. Aniguna waa aragnaa dee waxay indha arkaanba ilka gooyaan baa layidhi. Ilaahay wuxuu noogu daro masaajid fara badan oo qabyo ah baan soo maray. Burcay qabyo ka yihiin, Berberay qabyo ka yihiin, Booramay qabyo ka yihiin, oo agteena masaajidada laba laba dabaqa ama saddex dabaq maraya ayaa la dhisaya. Waxaan leeyahay wixii lagu soo tali karo xukuumad ahaan waa u dadaalaynaa, waa u dadaalaynaa.
Injineerada shirkadda gacanta ku haysa masaajidkani ayaa dhankooga iyaguna waxay bulshada ugu baaqeen in laga soo qayb qaato dhammaystirka masaajidkani, ugana mahad celiyeen sidii hore ay uga soo qayb qaateen.
Miskiidkii Harawo oo dhammaad ku dhow, waxa weeye wakhtigii aan soo wadnay, waxa weeye ummaddu si fiican bay ula baxday deeqaha ay miskiidka ku dhisanayaan, waana la arkayaa bilow ilaa dhammaad. Maalin qudha oo lacagan u weynay ma jirto. Waxa weeye dadka waxaan ku buurinaynaa, Ilaahay wixii ku darsaday ummadda ee deeqda ku darsaday ee aakhiro sii dhigtay, Ilaahay ha ka jisaa'i siiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay uu nagu asturay inuu dibna noogu asturo, annaga oo ah shirkadda Caraale Construction Company oo bilow ilaa dhammaad gacanta ku haysa miskiidkan Harawo.
Nuux Kida, TV-ga caalamiga Star, Borama.